Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Inta waxaan rabnaa inaan uga hadalno nuqdo yar oo kitaabkii ku saabsan Almukhtasar lilimaam Almusani, oo aan ugu magac darnay Manhaj Lmusani fi lmukhtasar. Manhajka waa ahamu diraasa xowla alkitaabi almusmaci sharxuhu. Kitaab kastoo la sharxayo in manhajkiisa la ogaado waa nuqdada ugu muhiimsan weeyaan. Waxayna ku fiican tahay aslan manhajka in laga hadlo kitaabka markii la sharxo oo akhrin lagu dhammeeyo, oo inta oo kitaabka lagu dhex jirana calaa niqaad laga qoro waxaa kitaabka dhexdiisa ku imaanaya oo imaamka ku daraya ama ka goynaya ama hadalkiisa manhajka laga sameeya. Marka maadaama kitaabkan uu cusub yahay, tahaaro iyo salaad baan akhriyey oo aan duubay, sidaa daraaddeed baan rabaa ayagaas waxyaalihii oo malaamixda ka soo baxday inaan horta ku meel gaar ahaan aan manhaj uga dhigo. Maalinkii kitaabka aan wada dhammeeyana waxaa laga yaabaa hadday ii suuro gashay, insha Allahu tacaala, manhajkiisoo mutakaamil ah inaan ku soo dari doono muqadimadiisa. Intaas kadib, mukhtasarkan Almusani macnihiisa ma aha waxa lagu yaqaano mukhtasaraadka oo kale. Dadka mukhtasar hadday maqnaan waxay u fahmayaan kitaabkii oo qaar la soo gaabiyey, qaarna laga soo tegay fii nisfi xajmihi wa aqal, saasay u yaqaaniin. Musani mukhtasar saas uma yaqaano. Wuxuu yidhi fii bacdi kutubihi buu wuxuu ku yidhi: walaysa ikhtisaaru almacaani huwa tarka bacdiha walityaana bibacdiha, walaakina alityaana bilmacaani bialfaadin mukhtasara, buuri. Kitaab oo Jaamic Almusani la yidhah wuxuu iri: ikhtisaarka macaanida lasoo gaabiyo kama dhigno macnaheeda in macaanida qaar laga taga qaarna lala yimaado, laakiin mukhtasar waxaa la yidhahdaa macaanida dhammaanteed inaad la timaado, alfaad gaabanna aad kula timaadid. Marka waxaan fahmnay Mukhtasar Almusani inuu yahay kul alculuum alatii taxasala calayha min imaamihi Shaafici ou soo gaabiyey bialfaad mukhtasara inay tahay, ee wuxuu kasoo tegay inayna jirin. Waana sidaasoo waxaad arkaysaa markii aad kitaabkiisa mukhtasarka masaa-isha uu kusoo qaatay aad barbar dhigtid kitaab Alummi, wax weynuu isticmaal lama arka. Waxaa laga yaaba bacd almasaa'il yanfaridu biha Rabiic bni Sulaymaan Almuraadi, wa bacd almasaa'il yanfaridu biha Almusani, laba tilmiid waay, laakiin macnaha guud waa wada wadaagaan. Marka taa waxaan ogaanay in kitaabkan mukhtasarkaa inuu cilmigii Shaaficigii oo dhan badigiis uu madmuuninayo oo macnaha lagu sheegay. Waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad, mukhtasar waxaa lagu yaqaanaa almatn almujarad inuu yahay matniga keligiis oo la sheego oo ka maran daliil iyo tacliil iyo istimbaadaad ka maran. Saasaa mukhtasaraadka loo yaqaanaa. Taas haddana kala mid ma aha mukhtasarkan Musani uu leeyahay, bal waxa weeyaan Mukhtasar Almusani adiladii qaar buu ka sheegayaa, tacliilaadkii waa sheegayaa, tarjiixaadkii waa sheegayaa. Marka waa kitaab bimafhuum aakhar. Walidaalika waxaan arkay masaa-isha hadduu Imaamu Shaafici mas'ala ka hadlo oo shan mas'alo kale, mathalan shan daliil oo kale uu soo daliishto, kulligeed ma wada xadfaya adilada dhan Almusani. Labada daliilo ugu cumdaysan oo ugu muhiimsan buu sheegayaa. Marka fiiri, waa mukhtasar, daliilna waa wataa. Masaladan waxaa u daliil aayadan, waxaa u daliil Qur-aankan, wajh istidlaal waa sidaas, sidaasuu yuu raacsiinaya. Ayib, manhajka oo Imaam Almusani lagu yaqaano waxaa ka mid ah ee asaaniidda. Imaamu Shaafici badana, maadaama kitaabkiisa tacsiil uu yahay, axaadiida yarwiiha bilasaniid, ninkii asiga uu ka wariyey. Inkastoo Imaamu Shaafici markuu Masar joogo kutubta u alifay, kutubtii ay axaadiid ugu qorneed marka ugu soo tegay kor buu ka qoray. Marka qaarkeed wuxuu leeyahay: laa yastaxdiruni sanadu hada alxadiid.
Liannii aktubu hada alkitaab min gayri kitaabi alusuul. Marka dhaqanka lagu yaqaano Musani waxaa ka mid ah inuu axaadiidta asaaniidda Imaamu Shaafici ku wariy inuu wada gooyo. Haba gooye ee waxay aheeday haddii axaadiidta laba qeybay u kala baxdaa, mid oo saxiixa ah iyo mid daciifa ah, labadaba waa ku jiraan. Ma min mualifin fi lfiqhi ilaa yastadilu bilaxaadiid bianwaaciha. Marka Musani waxaa dhaqan u ah inuu yidhaahdo kul alaxaadiid wa ruwiya can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, xadiidka ama saxiix ha ahaado ama daciif ha ahaado. Taa waxa weeyaan waa malxuuda oo Imaamulmusani lagu haysto. Axaadiidta hadday saxiixa tahay in la yidhahdo qaala rasuul lah siiqat aljasmi, hadday daciif tahayna wa ruwiya la yidhahdo. Walidaalika Annawawi cala Shiraazi mar kasta wuu ku naqdinaya axaadiid Bukhaari uu wari buu leeyahay wa ruwiya can rasuulillahi kada wa kada. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay saas ma ahayn. Sidaasaana muxadisiinta ay dhaqan u leeyihiin. Waxyaalaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah Almusani likownihi axad alfuqahaa laa yatakalam cala alasaniid. Xadiidka waa soo daliishanaa, waa daciif xadiidkan iyo waa saxiix iyo waa xasan ma dhahay. Hadduu Imaamu Shaafici soo daliishtay waa soo daliishana asaga, wayaskut caleyh. Waxa weeyaan waa ceeb oo lagu yaqaano mucdam alfuqahaa. Nin kastaba wixii uu matni arku iska daliishanaya, daciifa ha ahaado, saxiix ha ahaado, laa yuhimuhu. Walidaalika waxaad arkay ninkan axaadiis uu daliishanaa, kana axaadiis, labadii axaadiis wax iswaridiina mar war maxaa ka saxa wax dhaxaya ma jirto. Marka haddii ku dari lahay Musani inuu siduu Shaafici samaynayo kale inuu asaaniidda ka hadlayo, wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici wuxuu yaqaanana waa sheega, hadduu aqoonna wuxuu leeyahy xadiidkan ma aqaano, walow habata sanaduhu laqultu bihi. Waa wax lagu yaqaana alxaadiith alatii callaqa alqowla biha calayha, wa Imaamu Shaafici waa lagu yaqaanaa. Ayib, midda saddexaad, Imaamu Musani waxaa lagu yaqaana uu kaga soocan yahay dadka aimada shaaficiyada kale annahu laa yatruku alqowleyni biduuni tarjiix. Imaamu Shaafici masaa-isha markuu ka hadlayo mas'ale yuu imaana, wuxuu leey laba mas'aladan laba qowlan ka leeyahay, qowlkaana waa la dhihi karaa, qowlkaana waa la dhihi karaa. Imaamu Almusani miisadiisa waxa weeyaan labadaas qowl waa inuu kala rajaxa. Ou leeyahay labada qowl oo Imaamu Shaafici masaladan ku leeyahay arjaxuhaa cindii qowl fulaan, qowl awal, qowl thaani uu leeyahay. Marka tarjiixiisaas waxa waaye masalada ugu muhiimsan waaye, waxay u tahay sanad likulli shaaficiyiin. Wuxuu ku tarjiixinaa marka axyaanan biquwati daliili axadihima, labada qowl midkood hadduu daliilkiisa qawi noqdo, sidaas daraaddeed uu leeyahay kanaa ka raajaxsan lianna daliilahu aqwa. Marka waxaa ka mid eh Imaamu Shaafici wuxuu iri markuu tartiibinay maqsuulaadka waxa ama aliqtisaalaat almashruuca, markii qabayska mashruuca ah, wuxuu iri Imaamu Shaafici waxaa iigu wanaagsan buu yiri oo iigu adag markii janaabada qusligeeda laga reebo meydkoo la dhaqo iyo marka qabaysyaalkii asagoo ka hadlayo yaa wuxuu iri qabays waxaa iigu awood oo iigu ad adag oo u adag oo ugu muhiimsan waa midka janaabada buu iri. Wuxuu ku xigana markaas alguslu min gusli lmeyit, meydka oo la dhaqaa iigu xiga buu iri. Markaasuu wuxuu iri walow habata alxadiidu bidalika cala annabiy qultu bihi, man gasala mayitan falyaqtasil, xadiidkaas hadduu ansaxo waajibaanba ka dhigi lahay buu iri. Markaasuu iri waxaa iigu xiga haddana jumcada qusligeeda in laga tagana ma habboona buu iri, ma waajibna ka dhigi maayo. Marka intaas markuu saa u tartiibiyey Almusani tilmiidkiisa yimi wuxuu iri Haddii xadiidkii, maxaan ku iraahdaa, meydka in la dhaqa uusan sugnaanin, waxaa marka imaanaya darajada koobaad jumcadii qabayskeedii baa kow imaanaya buuri. Liannahu waxa weeyaan haddii ninkii muslimka ah hadduu doonfaar taabto aysan qabaysku waajibaynin, wa ajmacuu ana man masa khinziiran aw masa meytatan annahu laa gusla calayh, oo macnaha meeshas ka taabtay unbaa la dhaqaa, laakiin asiga qabays uu ku waajibaynin, nin muslin ahoo la taabta qabayskuma waajibaya buuri. Macnaha Musani wuxuu leeyahay nin meyd ah oo la dhaqaahu qabays ma waajibaysa, doonfaar la taabtaa ma qabays waajibinayn, xadiidkiisana ma ansixin. Hadduusan ansixin, ahamul aqsaal waxay noqonaysaa jumcada inankeeda laga bilaabo wixii waajib ah markii laga reebo, saasuu leeyahay. Marka imaamkiisii tartiibkii wuu ku khilaafay liquwati daliil, liannahu guslu yowmi aljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin, yaa nabiga ka soo aroortay xadiis saxiix ah. Ayib, midda labaad, Imaamu Musani qad yurajixu axad alqowleyni cala alaakhar limuwaafaqati usuul ashaafici wa qawaacidahu. Marka qaarkeed labadii qowl markii xagga daliilka ka sinaadaan, wuxuu aadaya qawaacidda Imaamu Shaafici usuulkiisa lagu yaqaano yuu aadaya. Waxaa ka mid eh markii salaatu subxi la yimaado oo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markii la akhriyo, asalaatu khayru min annawmi in lagu daro. Marka Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka sidaasuu qabay, qowlka jadiidka ane waa diiday. Wuxuu iri asalaatu khayru min annowm laguma daraayo, liannahu Bilaal aadaankiisii lagama warinin. Waxaa Ibni Maxduura, ninka Abaa Maxduura la yidhaha keli ahoo Maka joogay baa ku daray. Wa aakhiru aadaan wa aadaanu Bilaal fi lmadiina kuma dari jirin, saasuu yiri. Marka Musani baa soo dhex galay, wuxuu iri wa qiyaasu qowleyhi ana ziyaadata awlaa bihi fi lakhbaar, kama akhada fi اtashahudi biziyaadati wa fi dukhuuli الnabiyi albeyta biziyaadati annahu sallaa fiihi wa taraka man laa man qaala lam yafcal. Wuxuu leeyahay Musani waxaa fiican labadiisa qowl kan hore in la qaato. Maxaa yeele Imaamu Shaafici waxaa lagu yaqaanaa laba xadiid hadday soo arooraan oo midkood ziyaado ay ku jirto, midka kalena ay ku jirin, midka ziyaadada ku jirto in la qaato, liannahu haddii la qaato labadii xadiidaad ku wada camal fashay. Siduu ziyaadadii tashahudkii hadda mathalan tashahud Ibni Cabaas iyo tashahud Ibni Mascuud baa kala jiro. Lafdata ataxiyaatu almubaarakaatu, lafdigaas mubaarakaat ah tashahudka Ibnu Cabaas basay ku jirta. Alimaamu Shaafici ikhtaara tashahud Ibni Cabaas lihadihi ziyaada, ma dhihin Ibnu Mascuud tashahudkiisa aqwa wa huwa fi saxiixayn, Ibnu Cabaasna fi saxiixi Muslim. Marka liajli ziyaada u qaatay. Marka haddiiba ziyaadadii midkaan loo qaatay, inuu midkaan kala qaata bay ahayd oo ziyaadada ay ku jirto. Waxaa ka mid ah buu leeyahay Imaamu Shaafici markii layiri nebiga beytkaa loo furay, qole waxay yidhaahdeen nebiga kuma dhex dukanin Kacbada maalinkii la furtay oo Kacbada muslimiinta ay qabsadeen. Laba saxaabi baa kala warantay, ninna wuxuu iri nebiga waa galay, waxbana kuma dhex dukanin. Bilaalna wuxuu iri nebiga waa ku dukaday. Imaamu Shaafici wuxuu iri qowlka Bilaalaan qaadanin lianna macahu ziyaada. Marka haddii aan usuushiisa u raacno in asalaatu khayru min annowmi lagu daro yaa haboon, lianna fi hada alxadiidi ziyaadatan laysat fi lxadiidi athaani, saasuu yiri. Waxaa dhici karto Imaamu Lmusani inuu labada qowl kala rajaxa lianna axad alqowleyni yuwaafiqu qowla jumhuuri alculamaa, inuu waafaqo. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici inuu yidhi laa yamsaxu calaa jurmuuqayni, qaala fi lqadiimi yamsaxu calayhima, labada khufoo laysdul saaray. Jadiidka qowlkiisa wuxuu qabaa labadooda laysla masax ma ansaxayo. Jadiidkana qadiimka wuxuu qabaa waa masaxaya. Musani labadii qowl uu kala rajaxinaya, wuxuu yidhi walaa aclamu bayna alculamaai fi dalika ikhtilaafan, inuu bannaan yahay labada jurmuuq midkood in la masaxa khilaaf culammada ay ka dhex jiro oon Shaafici ahayn ma ogi buuri.
Markaasuu wuxuu iri, waxaa marka fiican wa qowluhu, labada qowl midkeeda Shaafici oo macahum ou culammada la jira yaa awlaa bihi, ku fiican, min infiraadihi canhum buuri. In la yidhaahdo Imaamu Shaaficiya culammada khilaafay oo qowlkaas loo rajaxa waxaa ka fiican qowlka culammada oo ku waafaqo qadiimka ah oo jurmuuqeynka waa la masixi karaa ah in la qaataa fiican buuri. Liannahu sababta loola jeedo qofka waa in lagu dhimriyo laga faa'iidaysto. Alfaa'idatu alatii taxsulu bilkhufi taxsulu biljurmuuqayni, faa'idada sidaasuu leeyahay. Marka sidaas daraaddeeda habboon labada qowl midkood midka jumhuurta uu ku waafaqay in la qaato, saasuu leeyahay Imaam Shaafici, Imaam Almusani. Marka qaarkeed labada qowl wuxuu kala rajaxayaa hadduu wax u waayo usuushii Shaafici ama quwat daliil ama muwaafaqat qowl jumhuur hadduu u waayo, asigaa ku ijtihaaday. Musani waa khidmada ugu weyn oo kitaabka u qabtay waay, liannahu lamid ma aha labada qowl oo Imaamu Shaafici. Waatay manhajka Shaaficiya waxaa la yihahda alaqwaalu lilimaam walawjuhu lilasxaab walturuq altacbiir can almadhab aa la kala yidhaahdaa. Marka labadii qowl haddii ay noqday ninka kala rajaxaya Albayhaqi, faa'ida weyn uu leeyahay. Wa min dalika qowl Shaafici fi xaqi man wadaca lusuuqan calaa mowdici aljarxi tayamama buur. Ninkii ay boog ku dhacdo oo boogtaas dhayo ee wax dul saaro, haddii boogtii ay baanato oo jabaa'irtii lagu dhejiyey laga fujiyey, Imaamu Shaafici laba qowla aan ka qabaa buuri. Qowl wuxuu leeyahay markuu caafimaado intuu jiryahayna waa masaxa, markii laga ridana waa soo celinaa salaaduu dukaday buuri. Qowlka labaad oon kaleeyahay waxaa weeyaan waa masaxa waana ku dukanaa, markuu caafimaadana soo celi maayo. Labadaas qowluu Imaamu Shaafici masalada ka leeyahay. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu uri: wain saxa xadiidu Caliyin annahu inkasara ixdaa zandayhi faamarahu nabiyu sal allahu alayh wasalam an yamsax cala aljabaa'iri qultu bihi wa hada mima astakhiiru Allaha fiih. Waxaan mathaaisha amhiladan aan kuu sheegaa waxay kugu soo mari doontaa fii kitaabi tahaaray kugu soo wada mari doontaa mukhtasarka. Haddii ay xadiidkaas Cali ou ansaxo inuu nebiga jabaa'irta masaxay, waan qaada lahay bo, waxaan dhihi lahaa waa la masaxaa lamana soo celinaayo. Laakiin maadaama weli hadda waxay caddaynaya inuu ansaxay xadiidkaas ay jirin, Ilaahay baan aan weydiisanayaa khiiradiisa inuu sida xaqa igu hanuuniyo buu Imaam Shaafici saas uu baxay. Markaasaa waxaa la yidhi, Musani baa yimid: awlaa qowlihi bilxaqi cindii annahu yujzi'uhu walaa yuciiduhu buur. Labada qowl haddii la yidhaahdo, aniga waxaa ila wanaagsan qowlka dhahaya in la masaxaa ku filan salaadii, haddii uu caafimaadana soo celi maayo. Taas waxay la mid tahay buu iri nin kasta oo caajizo oo salaad dukana wuxuu ka caajizo oo wax kale inuu qabta loo ruqseeyo, wax uu soo celinaya ma jirta buuri. Waxaa ka mid a buuri naagtii mustaxaadada ahayd dhiigaa ka socdo. Waxaa la yidhi wixii ixtiyaad hasa taxafud ha samayso, salaad kasta ama ha u qabaysato ama ha u weyse qaadato, haddana ha dukato. Hadday istixaadadii ka baxdo, nin dhahaya male salaaddii istixaadadii ay ku dukataa soo celisa lama dhahayo. Kanna oo jabiirada qabane oo boogta ay ku taallo oo la dhayay, asigana taasuu la mid yahayo, waa masaxa waana dukana, hadhow hadduu caafimaadana gabadhii xaydka ka go'ay ay la mid noqonayaa, la soo celi maayo, taasaa loo raacayaa buuri. Midda afaraad oon rabnaa inaan ka hadalno Imaamulmusani manhajkiisa waxaa ka mid eh kitaabkan Imaamu Shaafici hadalkiisa bes kuma gaabinin, hadal asiga uu leeyahay ku darsaday, ziyaadaada la yidhaha ama idaafaat a la yidhahda. Idaafaadkaas uu ziyaadinaya Almusani fi kitaabi Almukhtasar, kitaabka dhexdiisa uu ku ziyaadinaya, qeybyaalay u kala baxdaa. Mar waxay u kala baxdaa, mar wuxuu u samaynayaa hadalkii Shaafici markuu soo qaato ou arka inuu dadka uga cabsaday inay sida hadalka uu yahay si kale loo fahmo, yaa wuxuu samaynayaa inuu caddeeyo.
Marka waa ziyaada liliidaax wa taas. Waxa weeyaan waxaa ka mid eh Imaamu Shaafici wuxuu uri: waida altaqa alkhitaanaani waltiqaahumaa an tagiiba alxashafatu fi lfarji fayakunu khitaanuhu xidaaa khitaaniha fadalika iltiqaa'uhumaa. Saasuu yiri Musani. Markaa wuxuu yiri arrinkaas saasoo sii cadaynaya: iltiqaa'u alkhitaanayni an yuxaadiya khitaanu rajuli khitaana almar'a, laa an yusiiba khitaanuhu khitaanaha. Waxa waaye, waxaa lagu leeyahay qofka ninka ah khitaankiisa gadaal buu ku yaalaa, qeybta hore oo ra'su dakar ah waa bannaan tahay. Khitaanka waa maqaarka meeshuu ka bilowdo. Marka la macnihii ma aha ida altaqa alkhitaanaani, labadii la guday hadday istaabtaan ma aha, ee markuu dakarkii qeybtiisa hore galo khitaankii maqaarkii ninkiisi iyo gabadhii khitaankeedii markaasay kulmi karaan. Ee mujarad inay istaabtaan maaha. Labadii hadday istaabtaan qabays ma waajibay, laakiin an taqiiba alxashafatu fii farji almar'a, markaasaa la dhihi karaa khitaankii baa qaabilay dakarkii bikhitaani almar'a. Sidaasuu ku sii cadiyay. Marka waa tawdiix waay. Ziyaadaadka waxaa ka mid oo Imaamu Lmusani uu ku daraya kitaabka Shaafici mukhtasarkiisa, ziyaadaad uu marka qaarkeed uu ku darayo min cindihi laakinaha calaa usuulihi wa qawaacidihi. Mas'alo uu Imaamu Shaafici sheegaya, mas'aladaas mas'ale ka farcanto ou Imaamu Shaafici haddii uu ka hadli lahay siduu ugu hadli lahay binaan calaa qawaacidihi wa usuulihi yuu ku darayaa, ou leey masaladana waa la mid, liannahu qawaacidda uu masaa-ishii kale u raacay bay waafaqsan tahay oo tana madhabkiisa lagu darayaa buu leeyahay. Walidaalika culamada waxay isku waafaqeen, Imaamu Alxaramayn Aljuwayniya wuxuu iri: idaa kharaja ay Almusani lishaafici qowla fatakhriijuhu awlaa min takhriiji gayrihi wahuwa yaltaxiqu bilmadhabi laa maxaala buuri. Takhriijka waxa weeyaan masaa-isha dheeraadka uu Imaamu Shaafici ka aamusay ou Musani ku daray, ou leeyahay waa inay madhabtiisa ka mid tahay, liannahu calaa waxay waafaqsan tahay qawaacidiisa usuushiisa. Marka wuxuu leeyahay asigaas waa in la raacsiiyaa bilmadhabi laa maxaala. Hadalkaas Imaamu Shaafici uusan dhihin masaa-ishaas waxaa laga mid dhigayaa masaa-ishii oo maxaan ku yiraahdaa Imaamu Shaafici bay lamid tahay miduu ka hadlay. Marka meel kalena wuxuu ku yiri Imaamu Alxaramayn: fain kaana litakhriiji mukharijin iltixaaqu bilmadhabi faawlaaha takhriiju lmusani liculuwi mansibihi fi lfiqi wa talaqiihi usuul Shaafici min falaqi fiihi buuri. Waxa weeyaan haddiiba hadal nin uu leeyahay madhabta Imaamu Shaafici lagu darayo, waxaa u habboon in lagu daro hadalka Imaamulmusani ou dheeraadka uu ku daray, uu yiri madhabka Shaafici uu ka mid yahay inuu yidhaahdo in lagu dara kaasaa ugu habboon uu yiri. Maxaa yeelay darajada uu madhabka ku leeyahaa sarrayso iyo Imaamu Shaafici uu madhabka dhan asiga ka qaatay. Nin madhabkii biwaasida ku qaatay in nin saaxibulmadhab madhabkii asiga mubaasharatan ka qaatay isku mid ma ah. Min falaqi fiihi, macnaa afkiisuu ka maqlay. Waxaa ka mid ziyaadaadka uu ziyaadinaya Musani ziyaada asiga gaar u ah. Wa hadihi mas'ala muhima jiddan. Waxa weeya mas'ala asiga gaar u ah oo laysat calaa usuuli Shaafici walaa calaa qawaacidihi. Taas waxa weeye madhabka laguma daray. Fiiri, marka cilmiga wuxuu u baahan yahay barasho. Hadalkuu Imaamulmusani kitaabka ku daray midna madhabkuu ka mid yahay, midna ka mid ma aha. Waxaa ogaan kara ninkii usuululmadhab Shaafici wa qawaacidihi yaqaano. Waxaa kamida buu leeyahay Imaamu Alxaramayn oo kitaabkiisa Nihaayat Lmatlab wuxuu iri: ida infarada Almusani bira'yin fahuwa saaxibu madhabin, faida kharaja lishaafici qowla fatakhriiju awlaa min takhriiji gayrihi wahuwa yaltaxiqu bilmadhabi laa maxaala.
Haddii Imaamu Musani ou la keli noqday buuri, hadduu la keli noqdo ra'yi oo aan usuushii Shaafici ka mid ahayn, fa huwa saaxibu madhab waaye. Musani taabicna waa yahay, haddana wuxuu gaaray mujtahid mutlaq ah. Wixii dheeraada oo calaa dawi wa qawaacid alimaam Shaafici aan ahayn waa madhab gaar u ah Musani. Haddii laakiin uu calaa qawaacid almusani uu calaa qawaacid Shaafici uu uga darane, waa lagu daraa wixii gaar u ena asay gaar ku tahay, madhabaa looga dhigay. Annawawi wuxuu yiri: wa hada aladii qaalahu alimaamu Alxasan laa shaka anahu mutacayin buuri. Abulxasan Xasan Almaaward la wahada aladii qaalahu alimaamu Aljuwayni xasanun buuri. Midka uu Juwayni yiri mid fiican weeyaan, laa shaka anahu mutacayin inuu yahay, oo hadalkii Musani ah marna waxa weeyaan madhabkaa lagu daraa, waa markuu yahay calaa qawaacidihi wa usuulihi, marna waxaa lagu darayaa, maxaan ku yidhaha, madhab gaar ahaa looga dhigaya. Waxaa qeyb ka noqonaya qeybtan ayaga ah mukhaalafatu lmusani lilimaam Shaafici. Masaa'il badan ou Imaamu Shaafici qarirayo yuu Imaamu Musani ku khilaafaya, wa hada ahamu shayin fi baabi taqliid. Haddii ay waajib ahaan lahayd in imaamka in la khilaafo inayna bannaaneen, kaana awla annaasi ficlan lidalika Almusani. Musani oo tilmiid la yaqaana ah yaad arkaysaa fi thanaaya kitaabi Almukhtasar masaa'il badan uu Imaamu Shaafici si u qariray si ka duwana buu asagana u qariraya, ou leeyahay imaamkayga waan ku khilaafsanahay, tanaa ka rajaxsan uu leeyahay. Taas waxaan ogaanay taqliid fii diin illahi inay bannaaneen, waa fulin dardaarankii Imaamu Shaafici la fuliy, oo qofkii wuxuu u arko inay ay marjuux yihiin in Ilaahay ku caabudo ma aha. Waxaa laga yaabaa Imaamulmusani inuu imaamkiisa khilaafo, raajaxna Shaafici ou yahay, maca daalika Musani kuma raacin, liannahu asiga sidaana la raajaxsanaat. Laysa bidaruura mas'alo kasta uu Musani ku khilaafay imaamkiisa inuu Musani ka xaq leeyahay ma aha. Qad yakuunu alxaqu maca Almusani waqad yakuunu maca imaamihi, mas'alo kale waa taas. Laakiin qofkaana waxaa waajib ku ah mas'aladan aad qarinaysa haddii imaamkaada siduu u qariray ay khalad kula tahay inaad ku raacdid ma bannaano, sidaas waay. Waxaa ka mid eh markuu fii baabi nawaaqid alwuduu uu ka imaanayay Imaamu Shaafici wuxuu iri ninka hadduu fadhiisto asoo fadhiya mumakinan maqcadatahu min alardi ou ku hurdo, feesada kama buraysa buuri. Fiirso, waa hadda madhabka waa la wada yaqaanaa. Musani wuxuu iri hurdada laba mid ay tahay, inaan idhaahdo weysada waa burisaa iyo ma buriso, inaan idhahdo labadaas mid waay. Haddaan idhaahdo alwuduu min nawaaqid annowm min nawaaqid alwuduu, haddaan idhaahdo ay xaalo uu ku yimaado weesadii waa buraysaa buu leeyahay, walow kaana almusalli mumakinan maqcadatahu min alardi ha noqoto. Sidaan u leenahay oo kale, qofkii haddii uu xadad ka yimaado, kaadi ama dhuusa uu ka timaado, dhuusa hadday qofkan ka timaado, ama ha istaagnaado ama ha fadhiyo ama ha joogsado ama ha jiifsadaan, sidii weysadii u burinayso iyo hadday hurdo ka timaadana u burinayo, la kala maqaadi kara buu leeyahay. Marka fiiri, bisariix alcibaara ku khilaafay. Macnaa dalika marka waan u laabanaynaa, war labadaas imaamo iskhilaafay ayuhuma axaq in lagu laabto, yaa masalada ku xaqsan, mas'alo kale waay. Laakiin Imaamulmusani wuxuu u arkay in lakala qaadqaadin, haddiiba hurdo timaado ixsaaskiina ou tago inay weysada burayso calaa ayi xaalin kaana calayhi lmusalli, musalliga si kastaba ha ahaado. Marka saasuu imaamkiisa ugu khilaafay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.